14 sano kadib ayaan uur yeeshay. Kadib markii aan joogteeyay istighfaarta, Ilaahay waxa uu igu arsaaqay owlaad, farxadaydana ma aha mid la soo koobi karo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee ku xiran janalka iyo walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran, Allah idinka ajar siiyo booqashada aana soo booqateen. Sidee tihiin walaalaha qaaliga, ama wacan tihiin? Alxamdulilah, annaga waan fiicannahay. Ilaah ayaa mahad iska leh naga dhigay dad islaam ah, na siiya caafimaadka, fursad kale iyo maalmo kaleento oo Allah ku caabudi karnana na siiya, alxamdulilah. Walaalaha dhammaan muraad kale muraadkooda oo macsi lahayn Allaha siiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xabsiyada ku jirta Allaha kasoo deeyo, inta kurbeysan kurbada Allaha ka dulqaado, inta deemeysan deemaha Allaha ka gudo, inta owlaad la-aan owlaada baari Allaha siiyo, intaan guur haysanin guur xalaal Allaha siiyo. Xaajaadka adduun way iska badan tahay, qof walbo xaajada iyo danta uu leeyahay Allaha u gudo ayadoo macsi lahayn. Allaahuma aamiin. Adinkana aamiin usoo dhaha insha Allah in walaalaheen Ilaahay ducada u aqbalo. Qof kasta oo walaaloo kurbeysanna ducada ha badsado, ducada ha iska bakhiilin. Ilaahay ayaaba kuleba udcuuni astajib lakum. Ilaahay ayaaba ku dhahay ibari waan ku ajiibayaaye. Intaa bini aadan baryi lahayd ama bini aadan aad yacni ka daba socon lahayd, arrintaada Ilaahay marka hore u bandhigo, Ilaahay u sheego, asagaa Ilaahay kuu fududeynayo, bini aadanka dhanna kuu cabiidinayo. Walaalaha qaaliga ah oo qofku Ilaahay khayr la doono, man yuridillaahu khayran yufaqihu fiddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Ilaahay fahanka diinta hanoo furo iyo ku dhaqankeedaba, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalayaal, waa qisaskii laga arkay istighfaarta faa'iidooyinkeeda iyo cajaa'ibteeda. Inta aanan u gudagelin aan ku wada sallina nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalim. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Inta aanan qisaskeena u gudagelin, kaalaya bal aan ka wada sheekeysano fawaa'idka iyo miraha laga helo istighfaarta. Istighfaarta waxaa laga helaa in dunuubtii Ilaahay kaaga masaxo oo Ilaahayna kugu jeclaado. Istighfaarta waxay sababtaa in Ilaahay kaa dulqaado culayska iyo murugada, farxad qalbina Ilaahay ku siiyo. Istighfaarta waa wadadii lagu geli lahaa jannada oo ku heli lahayd ajarka farada badan. Istighfaarta waxaa lagu helaa owlaada, waxaa lagu helaa irsaaqada, waxaa lagu helaa roobka, waxaa lagu helaa beeraha ayaa noogu baxaayo. Waxaa kaloo istighfaarta lagu helaa inuu roobka noo soo da'o, webiyadana ay noo qulqulaan oo webiyada noo buuxsamaan. Waxaa kaleento oo lagu helaa istighfaarta faqriga ayuu Ilaahay nooga saarayaa, daacooyinka iyo Ilaahay inaan adeecno ayuu Ilaahay noogu fududeynayaa, caqligeena iyo iimaankeena iyo xikmadeena ayaa ku siyaadeyso. Waxaa kaleento inaa adduunyada hamigaaga ugu badan inuu adduunyada noqdo ayay kaa hor istaagaysaa, oo hamigaaga ugu badan wuxuu noqonayaa mar walbeenta aakhiro. Culaysaadka iyo azmooyinka iyo murugooyinka dhan ee adduunyana way kaa dulqaadaysaa istighfaarta. Marka meeshaas waxaa ka arkaynaa istighfaarta faa'iidooyinkeeda inaan lasoo koobi karin, oo istighfaarta ay faa'iidadeeda dhan ay tahay adduun iyo aakhiraba in lagu helaayo. Wax kasta oo kaaga xiran adduun iyo aakhira ayaa ku helaysaa. Adduunkana culayska adduunaa lagaaga dulqaadaya, aakharana waxaa ku helaysaa dembi dhaaf, jannadiina Ilaahay uu kuu geynayaa. Marka aan ku dadaalno istighfaarta. Markana aan u gudagalno qisaska ay ka sheekeynayaan asxaabaha iyo dadka tajrubeeyey oo ku dhaqmay istighfaarta. Qisadani waxay leedahay gabar ayaa ka sheekeynayso. Waxay leedahay qisadeyda waxay ku bilaabanaysaa: waxaan ahay gabar xaas ah. Ninkeyga waxa uu yahay waa nin safar badan oo mar kastaba baxo, wuxuuna u baxaa dibadda. Ilmo ayaan haystaa, ilmo ayaa ii jooga ayay dhahday, waanan ku daalay safarkii safarada badan, sababtoo ah markasteento uu safraayo wuxuu noo diraayay reerkeyga. Ani iyo reerkeygana culeys ayaan ku noqonayay, ilmihiina waxaan ku dareemayay ayay dhahday culeys, sababtoo ah waa dareemi kartaa reer intay baxeen reerka kaleento oo yacni waalidkaaga iyo reerka inaad ku noqotid mar walbeento oo xitaa wax yacni oo sanadkii mar ma aha ayay dhahday gabadhan. Mar walba wuu baxaa, mar kasta uu baxana bil ayuu iska soo maqnaan jiray ayay dhahday. Aniga aad ayaan ugu daalay arrintaasi, arrin hal mar iyo laba mar dhacaysana ma ahayn, arrin soo noqnoqonaysa ayay ahayd.
Muddo markaan sidaas ku jiray oo aniga aan culeys fara badan aan dareemay, markii dambe waxay dhahday waxaan ogaaday inuu ninkeyga i khiyaamayay uu qabay naag kaleeto. Markaan taas ogaaday, waxaa dhahday waxaan ka dalbaday ninkeyga furiin, laakiin ma uusan ii yeelin. Anigana waxay dhahday ciyaal ayaan haystay oo hadda waxaan ka fikirayay ciyaalkaas haddii lagugu furo culeysaadkii arrimaha adduun ee soo bixi doono. Waxay dhahday waan daalay jir ahaan, nafsad ahaan, aad ayaan u walwalay ayay dhahday. Kadib reerkeyga markaa arrinta u bandhigayna way ila fahmi waayeen oo culayska way ila qaadan waayeen oo ninka way iga furi waayeen ayay dhahday. Kadib waxay dhahday alxamdulilaah, maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkay qisaska laga arkay istikfaarta. Kadib waxaan bilaabay ayay dhahday nolosheyda inaan istikfaarta kusoo daro. Waxaan sameyn jiray ayay dhahday gabadhan, haddaan fadhiyo, haddaan wax dhaqaayo, haddaan shaqaynayo, haddaan wax karinayo, wax kasta dhaqdhaqaaq walba oo aan sameynayo, waxay dhahday afka waxaan ku hayn jiray astakfirullah, astakfirullah. Shaqo walba oo aan qabanayo, haddaan socdo, haddaan lugeynayo, intaan jiifo ma ogiyi, intaan cibaadaysanayo, cibaadada kale ku jira maahane, nolosheeda waxay dhahday istikfaarta ayaan afka saaray. Ilaahay ayaa markhaati iiga ee waxa aan dhahayo. Nolosheeda dhan waxay dhahday way isbedeshay, tartiib tartiib ayay isku bedeshay. Ninkiina wuxuu noo noqday ayay dhahday nin fiican, reerkayga wuu ii hagaagay, mashaakilaadkii oo dhanna way iga xalsameen ayay dhahday. Alxamdulilah, fadligaas Allah ayaa iskale, thuma istikfaartii aan joogteeyey ayaan ku helay ayay dhahday. Nolosheydana hadda waa nolol oo yacni xayaat saciid ahaan ku noolahay, nolol faraxsan ayaan hadda ku noolahay ayay leedahay gabadha qisadaasi. Qisadeedoo kooban, gabadhan waxay ahayd inuu ninkeeda uu khiyaami jiray oo safar aadi jiray, safarkaas uu aadayana uu ahaa naag kale uu ka qarin jiray ayuu aadi jiray. Marka bil walba bil ayuuna kasoo maqnaan jiray, reerkeeda uu diri jiray, reerkeeda iska dul saarnaan jirtay. Waa dareemi kartaa qof hooyo oo ilmo yaryar wadato haddana reer kale dul kortay, culeys culeys lagu daray waaye. Marka waaday u dhibsan jirtay. Kadib waxay ogaatay inuu khiyaamayo uu naag la qabo. Markay furiin ka dalbatayna furiinka u diiday, reerkeedina way ka furi waayeen, ayada way kurbootay, culeys fara badan ayay dareentay. Kadib waxaa waaye qof maseertay oo loo garaabi waaye, soo maaha? Marka waxay dareemay dhahday inaan nafsi ahaan iyo jir ahaanba aan u daalanahay oo yacni aad ay u kurbootay. Kadib Ilaahay wuxuu waafajiyey inay aragtay cajalad ama qisas video looga hadlayo qisaska istikfaarta. Kadib way joogteysay oo afkayga waxay dhahday laxda kama qaadaynin istikfaarta, hadday socoto, hadday fadhiso, hadday wax kasto ay qabanayso, istikfaarta ayay waxay afka carabkeeda Ilaahay ku duway. Wax fiican oo Ilaahay carabkeeda ku duway ee gabadhii kuma ay guul dareysanin, istikfaartii afka saartay, reerkeedii xalsamay, mashaakilka dhanaa ka degay, ninkeedii nin fiican u noqday, khiyaanada wuu ka joojiyey. Haddana waxay dhahday nolosheeda waa ku faraxsanahay 100%. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay dhahday waxaan ahayn guruub gabdho ah, waxaanan ku jirnay meel aan ku kulansaneyn ama adiga guruub ayay ku jireen gabdhahaas. Waxay tiri waxaan ku ballanay inaan maalintii akhrino 5000 oo istikfaarta ah. 5000 oo istikfaarta ayaan akhrin jirnay ayay dhahday. Marka aan wadnay muddo 6 bilood ah oo aan joogtaynay istikfaarta, waxay dhahday waxyaabo badan ayaan ka arkay. Teeda kaleenta istikfaartana si tartiib tartiiba ayaan usii badinayay oo inaan sii jeclaanay, carabkaygana uu lasii qabsanayaan dareemayay. Markii dambe waxay dhahday 5000 aan ka bilaabay ilaa aan ka gaaray dhahday 10,000 inaan akhriyo maalintii. Muhiimadda waxay tahay istikfaarta inaan ku helay yacni qarashaad fara badan, wax kasta oo hamiye ama aan u baahdana aan horey ka helayay. Waxaan la yaabay ayay dhahday waxba ma hamiye ilaa waa helaa istikfaarta ayayna taas igula sugnaatay ayay dhahday. Alxamdulilah, afkaygana kama daayo hadda istikfaarta. Marka almuhim gabadhaas waxay ahayd inay istikfaarta carabka saartay ayagoo tiime oo 5000 oo istikfaar akhrin jireen, se u waday. Markii dambe afkeeda uu la qabsaday ilaa ay ka gaartay 10,000 inay maalintii akhriso. Kadibna waxay dhahday mashaakilaadkayga dhan way xalsameen, waxyaabaha u baahdo dhan waa iska helaya ayay dhahday. Qarashna maba ka fikiri jirin oo wax aan u baahdaba oo qarash hore aan ka helaya dhahday. Ilaah ayaa awood badan leh, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxay leedahay waxaan lahaa reer muddo 14 sano ah, wax owlaadna Ilaahay iguma arsaaqin, dal iyo dibadna waan tagay, isbitaallo badanna waan ka daba wareegay, qarashaad fara badanna way iga baxeen.
Balse marka aan daa'imay istikfaarta, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay owlaad. Alxamdulilaah, farxadeyda ma aha mid oo la sifeyn karo ama la qiyaasi karo. Shalaytadayday mar hore bilaabi lahaayaa istikfaarta, oo macnaheedu yahay haddaan mar hore bilaabi lahaa istikfaarta, 14 sano owlaad la-aan ma ahaan lahayn oo Ilaahay waa warsaaqi lahay. Marka wax kasta waa iska qadar. Muddada aa akhrisanaysa istikfaarta iyo asbaabta iyo wax kasteento oo aad sameynaysid, minallahi ayay ka qoran yihiin. Saacadda iyo sakanka aad sameyn laheydna mar horeento markaa xab iyo biyo aheyd ayaaba la qoray, oo kugu dhacaya mar hore ayayba kuu qadarnaayeen. Alxamdulilah, hadda gabadhaas Ilaahay wuxuu ku siiyey owlaad 14 sano kadib markii ay akhrisay istikfaarta ay joogtaysay ayuu Ilaahay owlaad ku siiyey. Mar ay quus gaartay ayuu Ilaahay rajo iyo raxmad u furay, oo Ilaahayna owlaadii ay ka quusatay Ilaahay ku siiyey istikfaarta. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaaba noo sheegay inay istikfaarta faa-iidooyinkeeda fara badan yihiin. Allah wuxuu leeyahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara." Meeshaas dembi dhaafkii aa lagu helay. "Yursili samaa calaykum midraara", roobkii aa lagu helay. "Wayumdidkum biamwaalin wabaniina", xoolihii owlaadiyaa meeshaas ku heshay. "Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara", beerihii iyo webihii ayaa meeshaasi ku burqamayo oo noogu soo dhalanayo. Marka insha Allahu istikfaarta aan joogteyno, qur-aan akhriska, ducada, xowqalada, tasbiixda marnaba yaan laga tegin. Salliga Nebiga, weliba qaabka Ibraahimiyada, asagana aada ayuu yani u fadli badan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa nafteyda iyo naftiinaba, markii uu culeysna haysto ma aha inaan xag Allah usoo cararno. Fi saraa'i wadaraa waa inaa Ilaahay cibaadadiisa aan badinaa, Alla ka cabsiga aan badinaa, qur-aan akhriska aan badinaa, baryada Ilaahay iyo istikfaarta aan badinaa. Marka aa kurbeysan tahay keliya maaha inaa Allah xaggiisa usoo carartid, marka kaleentana aa ahaatid adoon caasi ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteena kheyrka ku sugo. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Allaahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Keenana kheyr Allah nooga dhigo. Kelimada ugu dambeysa afkeenana Allah ka dhigo kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Insha Allah waxaan jeclaystay ducadan inaan idinkaga faa'iideeyo. Qof kasteento oo culays soo haysto iyo murug, ducadan ha akhrista biidni Raxmaan. Allaahumma yaa musakhira aljibaal alraasiya waalquluub alqaasiya, sakhir lanaa min xuduudi addunyaa maa laa caynun ra'at walaa udnun samicat walaa khadara calaa qalbi albashar. Allaahumma sakhir lii junuuda alardi wamalaa'ikatu asamaa, wasakhir lana alkhayra kulluhu fi ddunyaa waalaakhira, wasakhir lanaa kullu man tawallaa amranaa, wasakhir lanaa cibaadaka aldayibiina min xawlina, warzuqnii xaddu ddunyaa wanaciimu alaakhira, wayasir lii kullu amrin casiir, waqul limaa uriidu kun liyakuuna bixawlika waquwatika waraxmatika yaa qaadiru calaa kulli shay. Allah ducadan ku celina mar kale. Allaahuma yaa musakhira aljibaala alraasiya waalquluub alqaasiya, sakhir lanaa min xuduudi addunya maa laa caynun ra'at walaa udnun samicat walaa khadara calaa qalbi albashar. Yaa rab, allaahuma sakhir lii junuuda alardi wamalaa'ikata asamaa, wasakhir lana alkhayra kulluhu fi dunya waalaakhira, wasakhir lanaa kullu man tawallaa amrana, wasakhir lanaa cibaadaka aldayibiina min xawlina, warzuqnii xaddu dunya wanaciimu alaakhira, wayasir lii kullu amrin casiir, waqul limaa uriidu kun liyakuuna bixawlika waquwatika waraxmatika yaa qaadiru calaa kulli shay. Ducadaas waxaa waaye duca cajiib ah oo aa Ilaahay ku codsanaysid inuu kuu saqiro umuurta adduunyada dhinac walbo ay kaaga xiran tahay. Walaalaha qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada fiidiyogan iyo waqtiga aa ku bixiseenbo. Allah idinka ajar iyo jasa siiyo. Insha Allah inaad like saarteen waa rajeynayaa, una sii share gareeya walaalaha kaleento oo la jeceshaa kheyrka. Insha Allah channelkana subscribe ku xirta si aa ugu noqotiin dadka ugu horeeya usoo dhaco. Insha Allah muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allah sahlo, Allah sahlo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igtaba Allah kulmiyo.
Arladan ka duceynay, samada Allah ka ajiibo. Ducadeena Allah aqbalo, soonkeena Allah aqbalo, salaadeena Allah aqbalo, sadaqadeena Allah aqbalo, cibaadadeena wanaagsan oo dhan Allah aqbalo. Dambigeena kii hore iyo kii dambe iyo midaa ognahay iyo midaa ogeyn, mid yar iyo mid weynba Allah noo dhaafo. Waalidkeenana Allah u naxariisto sida anagoo yaryar noogu naxariisteen oo kaleento. Dhimatay iyo intii noolba dembigooda Allah dhaafo. Allahuma aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaaniillah.